Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u fadhinaa inaan u taxsiyeyno Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Sabar iyo iimaan saadaqa dhammaan heerka Allah ka siiyo. Ugaaska taariikhdiisa mid halkan aan kusoo koobi karo ma ahan, iyo guud ahaan heer ugaas. Waxaan rabaa marka hore hortan uga taxsiyeeyo bahweynta Xawaadle, gaar ahaan arxibadii, qaraabadii, ahaaladii, dhammaan owlaaddii oo ka tegey. Sabar iyo iimaan saadaqa Allaheda ka siiyo, asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Ugaaska taariikhdiisa mid aan halkan kusoo koobi karo ma ahan. Aniga ka Imaam Daahir ahaan duubkiisii waxbaan kasoo duubay, waa ka qayb galay. Allah u naxariistay walaalkiis ka horreeyey Ugaas Cabdiraxmaanna aaskiisa waxbaan ka qayb galay. Taariikhda heer ugaas iyo reer imaam ka dhexaysana midaan halkan kusoo koobi kara ma ahan. Waxaan nahay dad dhalya ka dhexayso, waxaan nahay dad dirisnima ka dhexayso, dal ka dhexeeyo, waxaan nahay dad arxibo iyo wax walbaba waxa u haysana hilibku meel kasta isaga yaal. Waxaan leenahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, ummadana Ilaahay gadaashiisa ma fudneeyo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo badan uga diraynaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid. Qof walba oo adduunyadan yimaado maruu dhalanayo, marna waa dhimanaya, waa la nool yahay, balse waxay nagu noqotay geeri aada u xanuun badan. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas aad iyo aad tiir dhexaad u ah dhaqanka, hadduu Ilaahayd maahawiye ama Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aada u degan, in hadduu Ilaahayd ma ixtiraam fara badan loo hayo u ahaa, balse Ilahay naga jeclaaday. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan beesha, maxaan ku rahdaa, uu ugaaska uu ahaa si gaara. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa nafteena laftirkeena, annaga laftirkeena isaga tacsiyeynayno. Hadduu Ilaahayd maayo, Allah u naxariisto ugaaska, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Waxaanu ku duceynaynaa Ilaahay inuu booskiisa mid kheyr qaba uu soo geliyo hadduu Ilaahayd maayo. Intaas waa tacsi.
Waxaan ka tacsiyeynaa geerida xanuunka badan oo aada iyo aada noo taabatay oo ugaaskayna Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaaska Allah u naxariisto, inta uu ka tegana maaragta Allah mara dhaarsho. Intii haddii Alla idankeeda leeyahay muslima oo ugaasnimo u baratana saakay haddii Alla inay wada duceysa wax laga rabo waaye. Kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, inta ku meermeerta marag ajirle Allah ka dhigo, annagana muslim u duceeye Allah naga dhigo. Ugaaskayni u ahaay ugaas ummadda ka dhexeeya u ahaay, ugaas Soomaaliyeed u ahaay, ugaas Muduloodow ahaay, ugaas Xawaadlow ahaay, wax walbou ahaay. Ugaaska waxaan leenahay sabar iyo iimaan saadaqa, intii uu ka tegana Allaha barakeeyo. Annagu ducada un baan ku leenahay, saaka wax kaloo u galna malehe. Allah subxaana wa tacaala agtiisa marti la jecel Allah ka dhigo.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Adduunyada maanta waa ka tegay, meesha uu tegay oo maaragtay daartii aakhirana Ilaahay martisoor iyo karaamo iyo sharaf Allaha ku siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, xasanaadkiisa Allaha kordhiyo, quluubtiisa iyo hawshuu qaban jiray howl aada u qiimo badanay ahayd. Ugaasku ugaas wuxuu ahay ugaas dhaqan bulshada gobolada dhexe iyo aada iyo aad iyo Xamarba ka ahaa dhaqan. Wuxuu ahay nin aada iyo aad hadalkiisa u tixgeliya oo qiimo badan u yeela fikirkiisa, waa aada iyo aad ayuu u sharaf badnaa. Annagu haddaan nahay beel ahaan Mudulood, annaga beesha Xawaadle oo ugaaska u ahaa, annagana ugaasuu noo ahaa, waayo annaga waxaa waaye owlaadeyni u ahaa, qaraabadeyni ahaaye u ahaa, tolkayna u ahaa. Intaasoo dhan waxay keenaysaa marka maantoo kale inaan la qeybsanno tiiraanyada iyo tacsida iyo sida aan ayaguba ay nagu samayn noogu maaragta noogu soo tacsiyi lahaayeen. Ugaaska Alla u naxariisto. Waxaan uga tacsiyahaynaa beeshii uu ka ahay, beesha Xawaadle ayaan uga tacsiyahaynaa. Waxaan u tacsiyahaynaa qaraabadii Iyo riximkii hoose iyo owlaadiisii iyo ahalkiisii aan u tacsiyahaynaa, waa ka tacsiyahaynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo leer jannaad, Allah ka siiyo. Tacsidaas Ilaahay maanta ducow mudan yahay in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, waa midda ugu wanaagsan oo qofka maaragtay qofka ka haray laga rabo inuu sameeyo. Waxaa waaye Imaam Daahir, Imaam Maxamuud siduu noo sheegay, markii la duubayana imaamka ayaa duubkii wax ka saaray oo dadkii duubo kamid ahaa. Wuxuu hadda kor ii sheegay Ugaas Khaliif iyo Ugaas Roble intaba waxaa waaye Imaam Maxamuud iyo Imaam Cumar, imaamyadaasaa duubay. Dadku markaas dad sidaas ku ah oo dhaliyo iyo dhaqan iyo deegaan iyo wax walba ka dhexeeyaanay ahayn, ixtiraam gaaran ka dhexeeyo. Imaam, waxaan leenahay adina waa kaaga tacsiyahaynaa. Waxaa waaye sidaas aad maaragtay isku aheedeen reerkii, annagana haddaan nahay shacabkii imaamka amba imaamka dadka imaamku ahay, Imaam Daahirna waa u tacsiyahaynaa, waa uga tacsiyahaynaa ugaaska, ugaaskana ciddiisa waa uga tacsiyahaynaa.
Ugaaskeenna qaaliga ah, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Allah u naxariisto, Janatulfardows alcala Allah geeyo, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Saakay annaga xalay ayaa imaamkeena qaaligaana soo wacay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood ayaana soo wacay. Haddii uu noo sheegana, saaka duubka ugu horeeyay ee booqda reerkii reer Ugaas booqda asagu ahaa. Waxaan tagnay hoteelkii Mubaarak oo nagu soo tacsiyenay reerihii, qaraabadii, owlaadiisii dhammaan ayaan ugu soo tacsiyeen. Waxaa waaye ugaasku ugaas guud uu ahay, ugaas dhulkan maanta alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin Banaadir iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa aada looga yaqaan u ahaa. Nin oday oo muddo badanna soo shaqeeyey, dowladnimada Soomaaliyana ka soo shaqeeyey, muddo badanna soo shaqeeyey ayuu ahaa Xasan Ugaas. Nin eelbaxa reer magaala oo runtii waqti badanna soo qaato ahaa. Allah u naxariisto. Maanta waxaan ahayn Allah u naxariisto ma anfacayaan, wax kaloo anfacaya male. Marka Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoyskii uu ka tegana sabr iyo imaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidnayo.
Ugaaskeyna Ugaas Xasan, Allah u naxariisto. Meeshaan walaxaan ducaahaynu beriga ugama fura. Ugaasku ugaas Soomaaliyeedou ahaay, ugaas Hawiyow ahaay, ugaas Muduloodow ahaay. Waxaan halkan uga taxsiyeyneynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo warasadii uu ka tegayaan halkan uga taxsiyeyneynaa. Waa la qaybsanaynaa tiiraanyada. Aad iyo aadaan uga xunnahay dhimashadiisa, laakiin lama celi karo. Qof walba muxuu ahay waktigeeda wakti loogu dari maayo. Inaan Ilaahay saas ugu sabarnaa la rabaa. Allaha u naxariisto. Duubabkii iyo akhyaarta iga horeysay siday ugu duceeyeen, Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo. Annagana sidaasaan maaragta ugu soo ducaynaynaa. Dadka halkan fadhiya aad iyo aad, aad iyo aad ay uga xun yihiin dhimashada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Allaha u naxariisto. Waxaan intaas ku daraynaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadaro Nairobi nagala soo hadlay. Wuxuu yiri allaygaga taxsiyeeyo cidda, qaraabada iyo qoyska iyo beelweynta Xawaadle, reer Ugaas, gaar ahaan reer Ugaas. Sidaasuu na soo faray.
Waxaan isugu nimidnay meeshaan inaan maanta aan u tacsiyeyno ugaas agtayna qaali ku ahay. Xalay markii geeriyooday ayaa waxaana soo wargeliyey imaamkayna, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Saas darteed saaka waxaan tagnay goobta uu ku geeriyooday, qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo warisadii meeshii joogtayna waa usoo tacsiyeynay. Taas waxaa dheer, waxaa taleefon nagula soo xiriiray Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ku sugan Nairobi, qaraabadii oo ugaaska ka geeriyooday beesha Xawaadle tacsidaasa laga gaarsiiyo yiri. Marka inay ka guddoomaan, annagana aan usoo gudbinay intaasoo noo wakiishay. Waxaana waaye meel loo wada jeedo waayo dhimashada waa la wada marayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, sida culammada hore ay usoo sheegtay. Qof aan dhimahaynin ma jirto. Maanta wax oo duca ahaynin ou leeyahay ma jiraan.